Awlaadul Caasim horta sida banaanba Awlaadul Caasim haddii la dhahay Awlaadul Caasim le waxba lagama qaban karo, ma fahante? Kun walba aa ciyaarana saana soo baxeena insha Allah. Koobkan waxaa rajeynaa in inta laga qaadin inta loo yaalo. Hadduu Jubbaland intaa baani Banaadir aa ahay, Jubbaland wax cabsi ah ka qabo maba jirtabo galabta.
Taageerayaasha xul kubadda cagta ee Banaadir ee Awlaadul Caasima ayaa halkan soo gaaraya daqiiqad walba, kuwaasi oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, waxaana ay wataan dabcan calanka gobolka Banaadir iyo boorar ay ku qoran yihiin Awlaadul Caasima. Maantana waxay dirayaan fariimo nabadeed, iyagoo ku baaqaya ciyaartu inay ku soo ilaato qaab degan oo nabadeed. Qaar ka mid taageerayaasha xul kubadda cagta ee Banaadir ayaa gol waxay la hadlay telefishinka Soomaaliyeed, waxaana ay ka warbixinayaan dareenkooda ciyaarta maanta ay wajahayaan xul kubadda cagta ee Jubbaland.
Waa mahadsantahay TV Qaranka, waa ku dhawahay. Marka hore magacayna waa Saadaam Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Saadaam Teelo, deganna deegaanweynaha Gubadley. Runtii maantana waxaa meeshaan u joogaa kulankii 9-ka maalin xakanaay khilaaf darteed oo maanta dib u bilowday. Waxaana ahay dhallinyarka ka mid ah dhallinyarka Soomaaliyeed oo shaqaysto, hal abuurkoodana la imaaday. Runtii farsamadaana keena maanta, saasaana meeshaan u imaaday saaxiib.
Waa gartay. Marka maadaama ay ciyaarayaan Awlaadul Caasima iyo Maroodiyaasha, adi ahaan adoo halka kusoo bandhigaya farsamada kusoo bandhigaya, hadda yaa taageeraysaa?
Taageeritaan haddii la dhaho horta maanta waa taageeritaan haddii la dhaho horta Awlaadul Caasima taageera, maadaama Awlaadul Caasima ahay, laakiin labadaba shaqa ahaan waa wadaa oo waa kana waa wadaa, kana waa wadaa.
Farsamada farsamo cusub waaye ee garoonka keentay, maadaama aad tahay Awlaadul Caasima, farsamo aad keentay, ciyaarta maanta maxay kaa dhigan tahay ahaan?
Wallahi aniga ciyaarta ciyaar wax weyn ay ka dhigan tahay maanta runtii, waana ciyaartii semifinalka lagu kala aqoonsan lahaa qofkii soo baxay. Saas waaye.
Waa gartay. Maanta oo kale Awlaadul Caasima maadaama aad taageerayso, maxay ku bidin karaan?
Wallahi aniga ciyaartani haddii aan saadaaliyo, maadaama khabiir sports aan ahayn, ciyaarta waxay ku dhammaanaysaa ayagoo Jubbalandna ayakana oo ciyaartooy adag ay ku jirto, waxaan leeyahay 3-1 ay ku dhammaanay insha Allah, ay Awlaadul Caasima ku badinaya.
Waa dhowaa, magacayga Mucuu Sheekh Maxamed, Awlaadda Caasima taageera. Anuu insha Allah galabta waxaan rajeynaya inaan badino 2-0.
Waa ku badisaan. Waa gartay. Inkastoo ay Banaadir ay soo baxeen oo ay shaqaysteen, haddana ciyaartan maxay idinkaga dhigan tahay muhiimadda leedahay kolan?
Wallahi ma waxayna ciyaartan dhigan tahay inaan kaalinta koowaad kusoo baxno oo galabta sii badan haddana 9 dhibc, 9 dhibc.
Waa gartay. Jubbaland waa kulankooda waa guul ama geeri. Waa isdiyaariyeen, wax cabsi ma ku muuqata?
Aniga waxa ka cabsana ma jirto, koobka inaan difaacna arnaan Awlaad Caasimadana koobka aan kaan iskale.
Waa gartay. Maanta oo kale meeqaa ku badin kartaan Jubbaland Banaadir?
2-1.
Ay aalada.
Banaadir badiyay.
Waa gartay. Fariinta u gudbinaysa taageerayaasha ee ka daawan TV Qaranka, maxaa u diraysa fariina?
Taageerayaasha oo Awlaad Caasima, insha Allah galabta waa guura u rajeynaa.
Maxamed Axmed.
Haye.
Oo taageeruhu ee Banaadir.
Aad iyo aad.
Maanta maxaa dhahaye, waxaa u imaaday inaa aan arko gobolkayga iyo wiilashayda, inaa dhiirigeliyo. Maxaa ku dhahaye, guusha aa galabta qaadeen inaa u dabaaldego si qurux badan.
Waa gartay. Bal ciyaartan ka waran, Awlaadda Caasima maxay u dhigan tahay muhiimadda kale leedahay?
Awlaadul Caasim horta sida banaanba Awlaadul Caasim haddii la dhahay Awlaadul Caasim le waxba lagama qaban karo, ma fahante? Kun walba aa ciyaarana saana soo baxeena insha Allah. Koobkan waxaa rajeynaa in inta laga qaadin inta loo yaalo hadduu Ilaahay karaal.
Waxay ciyaaraysaa Jubbaland Maroodiyaasha waaye, 9 koob bay haystaan, wax cabsi ma qabtaa?
Jubbaland ah, Jubbaland intaa baani Banaadir aa ahay, Jubbaland wax cabsi ah ka qabo maba jirtabo. Galabta inaa soo baxeena Jubbaland ee meel fariisaysaa ogaa.
Waa gartay.
Sidii oo dad badan aa ugu soo badinaa meeshaan aa ugu soo baxna, maantana ugu soo baxeena. Jubbaland bye bye aa dhaheena.
Waa gartay. Dabcan Jubbaland markaa fiirso kale maanta meeqa ku badin kartaa ee Banaadir?
Banaadir waxaa rajeynaa in 3-0 naqad, haddee ay ka badanaa keeni weyna xataa.
Wax cabsi ah oo Jubbaland ka qabto ma jiraan? Wax cabsi ah?
Jubbaland cabsi kama qabaani, inaa ka badiyana ogaa beesa oga cabsaa, iyadana eber ee la baxeys maanta, annagana 3 gool iyo ka badan insha Allah.
Waa gartay. Waxaa kaa muuqata kalsooni, kalsooni maxaa ka keenaya?
Kalsoonida wiilasheeda ku kalsoonaa oo ii ciyaarooyin, intaa wiilashaas wadana saan le kalsoonida kor u ahaane.
Maxaa u diraysaa oo fariin taageerayaasha Banaadir?
Taageerayaasha Banaadir horta waxaa leeyahay si qurux badan garoonka u imaada, si qurux badan wiilashan haloo dhiirgeliyo, foodii waxaasna ha nagala ilaaliyo. Inkastoo nololoo ciyaal Xamar waxaa waa ciyaal weere waaye, saan waaye, waxaas hadal waaye, laakiin si qurux badan waxaa u rajaynayna maanta ciyaarta u dhici doonto ee taageerayaashana edeb bay ku fiirsan doonaa iyagoo wax fooda aanan kicinin.
Magaca ku bilow, waa TV Qaranka taageeraysaa?
Horta aad aa umahadsan tahay, telefishinka qarankana waa ku dhowahay. Ugu horreyn magacaygu waa Hanad Haliyey. Saa ujeedidna waxaa taageeraa gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Ciyaarta xiiso badan waaye, walow laba koox ay soo baxeen oo semifinal ku gudbeen, laakiin waxaa waaye guusha dhankeena insha Allah mar walbo ilaa koobka.
Maroodiyaasha waa kooxda dabcan ugu koob badan gobolada, 9 koob bay qaadeen. Waxaas ma qabtaan?
Horta sax waaye, waxaa waaye kan ugu koobka badan waa gobolada, walow laakiin waxaa waaye waxaa walhajir waxaa waaye haddaa layaa ka faran facantay sanadkii hore koobka aqaanay, insha Allah difaacaynaa.
Ka waran ciyaarta maanta Awlaadda Caasima, maadaama ay ku ciyaarayaan caasimadii ku ciyaarayaan, Jubbaland baa la ciyaaraysaa, meeqa ku badin kartaa maanta?
Hore saa u sheegay, u sheegay 2-0 insha Allah.
2-0.
Waana ka badinaynaa.
Waa gartay. Taageerayaasha maxaa u diraysaa? Waxaa la lahaa Awlaadda Caasima ka ciyaarayaan, foodo badan baa jirta, qayli jirta. Taageerayaasha maanta maxaa u diraysaa fariina?
Horta taageerayaasha oo tikidyo soo jirteen oo gobolkooda inay taageeraan usoo baxeen, isma dhahay fooda sameynayaan, walow laakiin ilmo yar ay isku jiraan oo waxaa la ekane xogto noo dejiye baasha. Waxaan isboorti waaye, banooni waaye, inaan baashaan u qaraaxaysano. Laba koox oo Soomaali ah oo gobol Soomaaliyeed ka tirsan aa ciyaaraya, marka inaan xarba si degan inaan ku daawanaan rabnaa, noo dejiyaa dhiilaa insha Allah. Aad waa mahadsantahay.